I think this race is about the many versus the money.
Elections can be kind of confusing. One easy way to understand how it all works is to think of these elections like sports.
Corporate PACs, special interests, AIPAC have all been spending a lot of money in this race in support of my opponent.
The primary is like the playoffs, and the general election
It is the most expensive Senate primary in Minnesota history, and I'm beholden only to the people. I'm not taking any
Doorashooyinkii saacada ka hor lasoo gabagabeeyey ee gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minnesota ka dhacay, imise kursi oo cusub ayaa Soomaalidu kusoo baxeen ama ay ku guuleysteen? Sida oo kale, xubnihii Soomaalida ahaa ee horey looga soo dooran jiray gobolkan ee tirabeelka ahaa, ma jiraan ilaa iyo hadeer xubno waayey xilalkoodii oo lagaga adkaaday doorashada? Sida oo kale, arintii Trump ee ahayd in Soomaalida layska fogeeyo, aan la dooran, kuwa xilalka haysta xilka laga wada xayuubiyo, lagu shaabadeeyey in ay yihiin dad tuug ah, wax dhacaya, dhiig miirataa, qof kastaaba ay mudan tahay in uu iska ilaaliyo, ma ku guuleystay arrintiisii noocaas ahayd? Oo doorashooyinkii maadaama haddii lasoo gaaray, arrintaasi Soomaalida ma saamaysay? Sidoo kale, ilaa iyo hadeer Trump iyo tiimkiisa ma laga hayaa wax falcelin ah oo ku saabsan, inaba ha yaraatee, wax hambalyo ah oo ay usoo direen gobolkan, iyo sidoo kale wax hor imaad ah oo ay kaga hor imaanayaan doorashadii ka dhacday gobolkan Minnesota? Sidoo kale, xubnihii muhiimka ahaa ee Soomaalidu ay taageeraysay, sidoo kalena Soomaalida iyakuna taageeri jiray, ilaa iyo hadeer maxaynu ognahay? Door intee la-eg ayay ku guuleysteen? Ma laga guuleystay? Qodobadaas tirabeelka oo dhan ayaynu barnaamijkanan inta uu socdo ku dul istaagi doonaa. Waa 12-ka bisha Agosto 2026-da. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey dhoola joogteena, qaybta like-tiya share-ta hanaga iloobin. Haddaba, haddii aynu ku horumarno, shalay waxa aynu la wada soconnay gobolka Minnesota kooban dhowr magaalo in ay ka dhacday doorasho. Soomaalida kuraasta cusub ee hadda kusoo biirtay ee ay ku guuleysteen, ilaa iyo hadeer inta data-da aan fiiriyey ii muuqatay, waa laba nin. Labada nin, nin waa nin halkan idinkaga muuqda, waxaa la dhahaa Daysane ayaa la dhahaa. Sida oo kale, wiilka kale ee halkan idinkaga muuqda oo asagana lagu magacaabo Cabdixakiin ayaa jira. Haddii aynu ku horumarno wiilkan Cabdixakiin, waxaa laga soo dooranayay magaalada Hennepin ee waa gobol kamid ama magaalo kamid ah gobolkan Minnesota hoos tagta weeye. Haddaba ninkan waxaa loo doortay guddoomiyaha degmada saddexaad ee Hennepin. Codo tira beel ah oo aad iyo aad u badan ayuu kusoo baxay. Waxa uuna noqday qofka labaad oo guuleysta. Asaga iyo haweeney ayaa marka u tartami doona doorashooyinka bisha dambe dhici doona ayay u tartami doona. Laakiin sida sadaalinta hadda soo baxayso ay muuqato, ninkan waa ninka mateli doona guddoomiyaha degmada saddexaad ee Hennepin. Sida oo kale, waxaa xilalka cusub ee shala ku guuleystay ninka halkan idinkaga muuqda oo lagu magacaabo Daysani. Daysani marka asagu muxuu yahay? Daysani waxa uu ku guuleystay xildhibaanada gobolka Minnesota xubin ka mid ah ayuu noqday. Macnaha, xildhibaanada Maraykanku waa ay kala sarsareeyaan. Marka degmada 14aad xubin baarlamaan ah ee gobolkan ku mateli doonta baarlamaanka gobolkan, baarlamaan hoosaadka, ayuu ka mid noqday. Labada kursi ayaa Soomaalida marka ay kusoo baxeen shalay oo labada nin ay ku kala matalayso doorashooyinka. Marka dhanka kale laga fiiriyo dadyowga kale ee Soomaaliyeed ee awal kuraasta iyo ku fadhiyey, waxaa ugu horeysa Ilhaan Cumar oo iyadu Koongareeska fadhida. Dabcanna meeshaas waa meesha ugu sarreysa ee qof qaxoonti ah oo soo galooti uu jagadan qabto. Ilhaan Cumar marka waxay ahayd qofkii cambaarayntii ugu xumay Trump uu dabcan bilihii lasoo dhaafay iyo sanadkii lasoo dhaafay uu dusha u saarayey. Dadka oo dhan waxa ay saadaalinayeen in cododkeedii ay hoos uga dhici doonto oo sanadkan si cidijiida ay ku guuleysan doonto, xitaa haddii ay guuleysato. Laakiin wacdaraha dhacay waxaa ka mid ah in ay ku guuleysatay codada 80% iyo dhowr ah, macnaha 100% ah, oo meeshan macnaha waxaa kasoo baxayba guud ahaan dadkii la tartamayay xisbiga Dimuqraadiga ee iyagu Republikaanka ka tartamayay in buudka lala durmaray oo qofka ugu yar lagaga guuleystay 80 iyo ababaf lagaga guuleystay. Kuraasta Soomaalidu marka sidan bay ugu guuleysteen. Qorshayaalkii Trump ilaa iyo hadeer marka maxaa hirgelay? Maxaa inoo muuqda? Sidoo kale waxaynu u gudbi doonaa gudoomiyaha gobolkan oo asna tartan culus uu dhex maray, sidee loogu guuleystay? Laakiin ulajeedooyinkii Trump uu ka lahaa gobolkan iyo Soomaalida ilaa iyo hadeer maxaa inoo muuqda? Sansaan intee leeg ayaa inoo muuqata? Odayga Trump wixii asagu maaganaa in asaga ay ku noqdeen baa inoo muuqda. Sababta uu Trump u digyaham lahaa oo wixii ogeyd oo dhibaataha u sameeyey.
Wuxuu islahaa doorashooyinkana marka lasoo gaaro, xisbiga Republikaanku 80% ama 90% waa inay ku guuleystaan gobolada kala duwan ee Maraykanka oo dhan. Laakiin bahashii asaga ayay ku dabarogomatay oo xisbigiisii qashinka ayaa lagu daray, ariga ayaa raafka ku sida. Macnaha cid u codaynaysa meel kasta doorashooyinka ka socda haddii aad fiirisid, cid u codaynaysa iyo cid u joojinaysa iyo siyaasadda qariban ee ay wataan cid dheg jalaq u siinaysa guud ahaana ma jirto. Marka Trump guud ahaan qorshayaashiisii uu ka lahaa gobolkan dabcan waxa ay noqdeen jug jug meeshaadii joog oo waxba uma suurtoobin odayga. Dhanka kale haddii aynu fiirino, wax falcelin ah ma uusan samaynin oo umana uusan soo hambalyeynin, sidoo kalena kama uusan xumaanin. Laakiin saacadaha fooda inagu soo haya waxaa looga yaabaa in uu u hambaliyeeyo. Dadka guulaystay ee kale waxaa ka mid ah haweeneydan lagu magacaabo Amy. Amy marka dad waxaan arkayay qeybta commentiga kusoo qoraya oo leh, "Amy miyaysan ahayn naagtii tuugta ahayd ee Soomaalida shir qooshay ee dhaca baahsan ee lagu mataqaanaa Soomaalida waqti xadirkan oo la jooga lagu dhaleeceeyay, naagtii u horseeday maaha?" May, taas Amydaas waa la xiray, xabsi bay ku jirtaa, meesheedaasi liinta ku cabaysaa. Laakiin haweeneydana waxa ay u tartamaysay gudoomiyaha gobolkan, gafanaha gobolkan. Marka waa ay guuleysatay oo si wanaagsan ayay uga guuleysatay. Waxa ayna ka guuleysatay ninkalkan idinkaga muuqda ee asagu ganacsadaha ahaa ee barnaamijka shalakan ka horreeyey aynu waxa uu yahay waxaas oo dhan halkaas ku faahfaahinay. Marka haweeneydan iyaduna marka ay soo baxday, marka waxaa la tartami doonta hadda doorashada kale ee soo socota marka la gaaro, haweeneydan kale ayaa la tartami doonta. Laakiin saadaalinta muuqata waxaa laleeyahay haweeneydan oma eka mid caano badan ka daadinayso. Waxyaabaha ku ololeynaysa waxaa kamid a midani in ay Trump la shaqaynayso, wadanka laga saari doono soo galootiga, magaaladan ay dhibaato iyo rabshado ku furi doonto. Magaalada marka dagaal iyo rabshaday u codaynaysaa, wayna ogeed waxay ka sameynaysay laamiyada. Sidoo kale shalay waxaa guuleysatay haweeneyda halkan idinkaga muuqata, madaxweyne ku-xigeenkii gobolkan ayay ahayd. Waa haweeneydii lagu magacaabi jiray Peggy. Waa haweeneyda inta badan iyadoo xijaaban baraha bulshada lagu arki jiray oo xitaa la dhaleecayn jiray. Sidaad ujeedaan muuqaalka qoraalka kor kaga xusan, ayada ayaa lagu dhaleecaynaya kadib markii ay xijaab iyadoo xiran, Soomaalidana dabcan ku respect garaynaysa ama ku xishmaynaysa, ay jir jira idla qabatay dadyow Soomaali ah. Si kastaba ha ahaadeene, doorashooyinka waxay u dhaceen jeedka koobaad iyo marka qiimeynta koobaad oo aynu samaynayna waxay ahayd dadyowga Soomaalida kuwii kuraasta horey u hayay ma laga guuleystay, sidoo kale dad cusub ma soo baxay. Marka dad cusubna waa uu inoo soo baxay, sidoo kale kuwii horey kuraasta u hayeyna dhammaantood waa ay guuleysteen, iyaga oo weliba si sharaf le u guuleystay. Marka xisbigan Dimuqraadiga waxyaabaha ay Soomaalidu ku doortaan waxaa kamid a waa xisbi xilal siinaya Soomaalida. Labadan kursiba haddaba waa dimuqraadi oo hadda labadan wiil ee cusub ay kusoo biireen Soomaalida. Si kastaba ha ahaadeene, doorashooyinka fooda inagu soo haya ayaa waxa ay noqonayaan kuwa lagu kala hari doono bisha sagaalaad ama bisha 10aad meelahaasi dhici doona. Haddaba bulxira igaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.